Waxaan halkan idinkugu soo tabinaynaa qiso cajabteeda leh. Qisadani waxay dhacday wakhti hore, xilligii dadkii hore wanaagsanaa, waxayna ka dhacday Kacbada sharafta leh horteeda. Si dhammaystiran aynu qisadaasi wada dhegaysanno, aan u aragno waxa ay ka warramayso. Qisadani waxay qabsatay taabicigii weynaa ee caalimka ahaa ee zaahidka ah ee lagu magacaabi jiray Cabdullaahi ibni Mubaarak. Nin caabida ayuu ahaa. Waxaa laga wariyey ninkaasi taabiciga warar aad u tiro badan, wararkaas oo tilmaamaya inuu ahaa nin wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya, haddana cilmi leh. Wararkiisi xitaa waxay buuxiyeen kutubta ka warranta is-ilaalinta iyo suhdiga. Qisooyinkii laga sheegay Cabdulaahi ibnu Mubaarak waxaa ka mid ahaa nin hantiilaa buu ahaa. Markuu xajinayo asxaabtiisa ayuu u yeeri jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Qofka xaj doonayaanaa ka bixinaya, ha isdiyaariyo." Markuu damco inuu beledkiisa ka soo xajiyo, asxaabtiisuu kulmin jiray, kadibba wuxuu ku dhihi jiray: "Qofka doonaya xaj ha isdiyaariyo." Mararka qaarkoodna wuxuu samayn jiray inuu yidhaahdo: "Isku soo dardara xoolo kala duwan," yacni lacagtaasoo laga yaabo qofka intuu haysto aan ku filnayn xajka, laakiin marka laysku dardaro kanba intaa uu keeno dhammaantoon ku fillaanaysa. Marka sanduuq buu gelin jiray, kadib buu asagu u maamuli jiray, wax kastoy doonayaanna wuu u iibin jiray. Si fiican bayna lacagtooda ugu filnaan jirtay. Hadhow markuu laabto, sanduuqii yaraa ee lacagtuu ku ururinayey waxaa ku soo haraysa lacag, kadibna wuxuu u qaybinayaa dadkii uu ka soo qaaday markii hore. Cabdullaahi ibnu Mubaarak sanadna wuu xajin jiray, sanadna fii sabiilillaahi buu ku duuli jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayuu xaj u baxayey. Intuusa dhaqaaqin ayuu asxaabtiisii sii sogootinaya. Habeenkii gudihiisii wuxuu arkay haweenay da'ah oo ul ku tukubaysa oo meel qashin ah wax ka baaranaysa. Qashinkay ka baaranaysa waxay ka heshay meeshii digaag baktiday, kadibna way qaadatay. Waa haweenay miskiin oo faqiirada, waxba haysan. Si ay carruurteeda digaagtan baktiday ugu kariso ayay u qaadatay digaagtan baktiday ee qashinka ku dhex jirta, ilaa wax kale ma haysee. Cabdulaahi ibnu Mubaarak wuxuu la yaabay haweenaydan, kadibna uu u dhawaaqay oo u yeeray, wuxuuna ku yidhi: "Maxaad samaynaysay?" Wuxuuna u sheegay bakhtiga inuu xaaraam yahay. Waxayna ku tidhi: "Cabdulaahiyow, addoommaha Ilaahay Ilaahay u daah." Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Maad ii sheegtay arrinka ku haysta?" Hooyadii da'dahi waxay tidhi: "Mar haddaad Ilaahay ugu dhaarisay, waa kuu sheegaya arrintayda." Waxay tidhi: "Soo ma jirto Ilaahay waqhtiga uu bakhtiga noo xalaaleeyey? Anugu waxaan ahay," bay tidhi, "haweenay da'ah oo garooba oo carruur masaakiina haysata, ayaduna waxba haysan. Afar gabdhood ayaan dhalay," bay tidhi, "cid kaloo kafaalo qaado aniga ahayna ma jirto. Dadka albaabadooda waan garaacay oo wax waan weydiistay, laakiin qalbi ii naxay ma arag," ayay hadalkeedii sii raacisay. Waxay tidhi: "Gabdhahaygii gaajaa dubatay oo gubtay, marka wax kale ma hayo, qashinkaana wax ka raadinay, bal wax lasoo tuuray, digaagtaa baktigaa baan ka helay. Marka matana igula doodaysa," ayay ku tidhi. Cabdulaahi ibnu Mubaarak hadalkaa markay tidhi hooyadan, oohin ayaa ku istaagtay oo waa ilmeeyey. Cabdulaahi ibnu Mubaarakna wuxuu wataa markaasi lacag oo markaa doonayo inuu ku xajiyo, ilaa saacada kadib buu dhaqaaqi rabaaye. Kadibna lacagtii waday oo kiish ku jirtay ayuu hooyadii miskiintahay gacanta ka geliyey. Wuxuu yidhi: "Lacagtan qaado." Wuxuu yidhi: "Xoolahaan qaado oo biilo." Meeshiibuu ka soo tegay. Sanadkaasi ma xajin. Asxaabtiisii intii xajinaysay waa tageen. Asxaabtiisii markay xaj ka soo noqdeen, gurigiisay ku soo booqdeen, iyagoo u mahad celinaya asaga oo dhahaya: "Waadna taageertay xilligii xajka." Arrinkaasuu la yaabay ay dadkaani ku dhaheen. Wuxuu isweydiiyey: "Maba xajine sanadkaane, xaggay uga arkeen?" "Ilaahay kuu naxariista," bay dhaheen, "meel kastoon fadhiisanno wixii Ilaahay ku siiyo cilmiya wax naga siisaa. Cibaadadaana la yaabnay," bay dhaheen, "xajkan dhexdiisa." Cabdulaahi waa la sii yaabay hadalkooda, arrintoodana waa ku wareeray, ujeedkana ma fahmin, ilaa uu is ogyahay inuusan xajin, gurigiisana uu joogo, beledkiisa uusan ka tegin. Hase ahaatee sirta ayagu ay wataan umaysa sheegin. Habeenkii waa baryo, wuu seexday. Hurdada dhexdeedii ayuu wuxuu ku arkay riyo la yaab leh. Wuxuu arkay wejigiisa oo soo ifinayo nin, ninkaasoo dhahaya: "Nabadgelyo korkaada ha ahaata, Cabdulaahiyow. Ma garanaysaa," buu yidhi, "anigu waxaan ahay? Anigu Maxamed baan ahay, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Kan ku jecel adduunka dhexdiisa waa aniga, kan kuu shafeecaya maalinta qiyaamahana waa aniga. Ilaahay ummadayda waxaad u samaysaa kaa abaalmariyo. Ilaahay waa ku karaameeyey sidaad u karaamaysay hooyadii miskiinta ahayd ee gabdhaha haysatay, weliba agoonta ah. Gabdhiha agoontaa waad asturtay, sidaas darteed buu Ilaahay adna ku asturay." Marka riya rasuulka Ilaahay ugu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo u bishaaraynaya. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Xajkii hadda aad ka baaqatay ee lacagtaad ku xajin lahayd aad siisay hooyada miskiinta, malag baa Ilaahay suuraddaadii ku matelay, kadibna asxaabtaadii xajiday garab socday, oo xajkii malag suuraddaadii wata ayaa ka qayb galay. Ilaahayna wuxuu kuu qoray 70 jeer oo xaj ah. Ilaahay baa malag soo diray oo wakiilka Cabdulaahi ibnu Mubaarak oo u xajinaya." Maasha Allah. Sababtu waxa weeye wuxuu asturay, wuxuu u gargaaray miskiin hooyo ah oo agoon haysata.
Wuxuuna siiyey lacagtii uu kusoo xajin lahaa. Ilaahay baa marka malag ka soo diray, malaggaasoo muuqaalkii Cabdullaahi ibnu Mubaarak leh. Malaggaasi xaggee laga soo diray? Waxaa laga soo diray Baytulmacmuur, beytka camiran ee malaa'igta Ilaahay ku camiray, kaasoo samada ku yaalla. Meesha laga soo diray malaggaasi waa Baytulmacmuur oo samada ku yaalla, oo kacbadoo kalea malaa'igtu ay dawaafto. 70,000 baa maalinkii soo gala, dibna uguma soo noqdaan ilaa qiyaama. Maalin walbaba 70,000 oo cusub baa imaanaysa oo malaa'igta ka mid ah. Beytkaasna Ilaahay waa tusay rasuulkiisa Muxameda sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey. Markuu u gargaaray haweenaydan miskiinta baa Ilaahay u gargaaray una bishaareeyey intuu noolaa. Bishaarada loogu soo dhiibay Nebi Moxamed oo riyada ugu yimid calayhi salaatu wasalaam. Maalku doonayay inuu ku xajiyo ayuu haweenaydan gacanta ka saaray. Laakiin sabankeennaani waa yar tahay ama waa adag tahay qof xaj isu diyaariyey, kadibna arkay qof dhibaataysan oo miskiin ah oo xoolo u baahan, kadibna xoolihiisii siiyey. Waa adag tahay. Bal waxaa laga yaabaa dadkeen kuwa Ilaahay xoolaha siiyey inay cumrada bil walba iyo wakhti walba soo ceshanayaan, xajkana sidoo kale, iyadoo haddana shay wanaagsan uu arrinkaasi uu yahay, laakiin ay arkayaan xoolahaasi ay sidaasi ku samaynayaan dad u baahan oo u dhimanaya, ayagoo haddana dhagjila ku siinayn. Laakiin ay jiraan dad haddana fiiriyo naxariis Ilaahay ku beeray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka abaalmariyo waxa aad samaynaysaan iyo khayrkaad jeceshihiin. Meel aad joogtaanba ku sugnaada barakada Ilaahay. Jasaakum Allahu khayra.